Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku hambaliyeeyey tallaabo uu dhowaan qaaday, taasi oo uu iskugu guuriyey gabdho iyo wiilal ka soo kala jeeda beelaha ay Soomaalidu ay socdo iyo Soomaalida kale ee degta magaalada Jigjiga. War-saxaafadeedkan uu ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani, waxaana warbaahinta u akhriyey xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, waxaana hadaladiisii ka mid a.
2dii May 2018-ka, maalin Arbacaa, waxaa warmurtiyeed uu xisbiga Waddani ka soo saaray tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweynaha maamul gobole ee uu qaaday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, kuna saabsaneyd tirtiridda takoorka. Warmurtiyeedkan waxaa ku saxeexan xogayaha guud ee xisbiga Khadar Cabdi Xuseen. Wuxuu ku bilaabmayaa warmurtiyeedku: xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay sinaanshaha bulshooyinka, taasoo ku salaysan shareecada Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah, heshiisyada iyo mabaadi'da guud ee bulshadu wada gasho. Xisbiga Waddani wuxuu ku diirsaday tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya qaatay ee ku saabsanayd isdhexgalka mideynta bulshada deegaanka wada degta, bulshada dhibta takoor sheegata iyo kuwa laga sheegtaba, gaar ahaan bulshada Gabooye, taasoo ku saabsaneyd dhinaca guurka iyo nolosha. Kadib markii uu madaxweynuhu fududeeyey guurka dhallinyarada labada dhinac ee bulshada deegaanka, isla markaana uu u dhisay guryo ay ku wada noolaadaan qoysaska uu guurkooda yagaleelay oo ka kooban 30 qoys iyo 30koodii guri. Isagoo madaxweynuhu bulshadaas takoorka lagula kacay aan diinta iyo dadnimada ku salaysnayn siiyey xukuumaddiisa ka siiyey wasiir buuxa, taasoo dareenkooda qofeed iyo deegaankoodaba sare u kicinaysa. Tallaabooyinkan oo dhammi waxay wax weyn ka tari doonaan sidii mid looga noqon lahaa tirtiridda nooc kastoo takoora oo bulshooyinka Soomaaliyeed ka wada dhex jira. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo badani waxay ka mid ahaayeen qorshihii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ku jiray. Waxaanu xisbiga Waddani sii wadi doonaa hirgelinta howlaha lagula dagaalamaya takoorka diinta iyo dadnimada aan ku salaysnayn markuu talada dalka ku guulaysto, waana mabda uu aaminsan yahay hoggaankiisa sare iyo xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani inay ummaddu mid tahay oo ay mid ku tahay la dagaalanka takoorka iyo sinaanshaha ummadda. Ugu dambeyntii, xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, inay berber istaagaan tallaabooyinka noocan ee lagu tirtiraya takoorka, oo ay gacan buuxdana siiyaan cid kastaoo qayb ka noqonaysa hirgelinta howlaha uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu ku dhiiraday. War-saxaafadeedku wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa cid kasta oo diyaar u ah in howlahaas la dagaalanka takoorka qayb ka noqoto inuu xisbiga Waddani garabkooda taagan yahay. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle. Waxaa ku saxeexan war-saxaafadeedkan Khadar Cabdi Xuseen, xogayaha guud ee xisbiga Waddani.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.